In Muuse Biixi iyo garaadaduba is og yihiin oo dalkan federaal loo wado, Soomaaliya federaalkan Xasan Sheekh Maxamuud loo wado, Muuse Biixina loogu ballan qaaday mansab inuu halkaa ka qabto. Sabab waxyaabaha ka dhacaya umama baahnid ba inaad jaamacad ka qalin jebiso. Waxyaabaha dalkii maanta ka dhacaya waxay u badan yihiin wax qorshaysan oo laga soo shaqeeyey oo aynaan dhowr iyo soddonkii sannadood ee Somaliland jirtay aynaan arag. Waa nacsiin dadka Somalilanderkaa la nacsiinayey wixii 32 sannadood lagu shubayey. Maxamed Siyaad Barre waxaan ka maqli jiray: "Carabtu waxay idinku shubtay, idinku shubtay, idinku shubtay, anaa idinka shubaya." Muuse Biixi hadda dadkii wuu nacsiinayaa. Dadkan ku soo qulqulaya Laascaanood ama Sool ku soo qulqulaya, inaad er dowladdaa soo sii daysay, sababtoo ah de xuduudaheenna inay soo xidha bay ahayd. Maalin walba halkaa waxaa ka soo tallaaba dad askara. Inaad er askarta maxaa loo joojin waayey? Sirdoonkii Somaliland xaguu ku maqan yahay? Maxay dowladdu uga howlgeli weyday? Qorye sniper baa la keenay, rasaas fara badan baa la keenay, niman man power oo ka dagaal gala baa meesha la keenay. Dowladdu way og tahay, dhallinyarteennana way ku xaabaynaysaa si Muuse Biixi uu cimri dherar uga helo oo kursiga u sii fadhiyo. Taasi waa taa. Su'aasha saddexaad baan u gudbayaa. Su'aasha saddexaad waxay odhanaysaa: waxyaaba caqabadoo idinka hor yimid haddaad Badbaado Qaran tihiin ma aragteen? Haa, waxaanu aragnay TikTok siyaasad in lagaga hadlo annagaa ugu horreynay oo waxyaaba badan soo bandhiga oo itusoo itaabsiiya fact ah annagaa ugu horreynay. Waxaa laga sheekayn jiray waagii hore lacag baa lagu bixin jiray. Maxamed Cali Bileel ninka la yidhahdo baa u qaabilsanaa TikTok iyo social media Facebook. Niman baa loo soo dhiibay, lacag loo soo dhiibi jiray. Waxa lagu odhan jiray keeshili ka sheekeeya iyo Maama Malyuun iyo Miswel iyo Miswel Hargeysa miyaa laga celiyey, Dabcasar muxuu ka hadlaa, Fartuun Balballaarku maxay noo hadal haysaa, waxyaabaha noocaasa oo waxay ka dhigeen meeshii joog iyo entertainment, madadaalay ka dhigeen. Laakiin annagu waxaanu u rognay inaanu wax runa oo biyo kama dhimcaana buuri baanu ku tufnay. Wixii jamballo badan baanu ku dhacay in ma garanaysaa loogada wax laga sheego, in ma garanaysaa hab qabaliya lanoo soo weeraro oo la yidhahdo hab qabyaaladeed baynu u rogno, in waxaan ku idhi dumar lanoo soo adeegsado, ma garanaysaa, habeenkii intay qolalka noogu soo galaan, ma garanaysaa, waxay hayaanba nagu shiida, mid keeshili nagu shiida, mid kaba nagu soo tuurta. Waa character assassination oo nimankaa siyaasiyiinta, mutacalimiinta iyo cabqariyiinta mid walba la dakhro, waa dhowna la yidhahdo ah dumar baa la caayay, hayaay ka kacay. Anigu halkan imika waan ka dakhranay, halkan wejiga waan ka dakhranay. Habeen dumar xanaaqsan baa waxaan ku idhi meel kiishadii igu dhuftay birle hore uma aqoon. Ruuxa la igu dhuftay waa maxay baan idhi, aniga oo meel oday weyna waan ahay, bakoorada anigoo ku tukubaya ayaan meel galay, bir baaba halkan laygaga dhuftayba. Sho haba ka hadlinba siyaasadba, haba ka hadlinba Fartuun Balballaarka waynu ka hadalno. Haddaad tidhahdo Muuse Biixi waa wuxuu u eegyahay maansadii Heliyey Haaruun ee Hadraawi, ilaahayna halkan inoogu soo galay. Marka dadku dee way la yaabanaayeen markii hore, war Badbaado Qaran maxay tahay, maxay u taagan tahay, falsafadeedu maxay tahay? Waa laynaga diday markii hore. Dadku may ogeyn inaynu, ma garanaysaa, dee qarankii dhisanno, qaranka laftarkiisa in la xejecla inaga hayso, in inaga laftarkeennu aynu goldaloolooyinka iyo meelaha dalleenka ah aynu gufaynayno oo aynu leenahay war halkaana ka daaya, war halkan kalena way khaldan tahay, war dowladdu san wax u saxdo. Marka hablo badan oo saddexaba halkan iminka nala arkay. Dalka qabyo fara badan baa taalla. Iminka Berbera haddaad aragto, shirkaddii laydhka ee Heco, waxa la yidhi, ma garanaysaa, Muuse Biixi iyo niman kale baa la sheegayay inay sheer ku leeyihiin. Xagaagii baa soo gelaya, dadkii baa laydhkii lagu qaaligareeyey. Macquul ma aha. Waddamada Yurubeen deganahay wallaahi way ka laydh qaalisan tahay Berbera. Haddaba leeg, yani waa ballanqaadyadii dowladdu ay ku guuldaraysatay xukuumaddan Muuse Biixi. Way yani guuldarro aad bay ugu guuldaraysatay. Marka hablahaas si fiican bay wax u sharxeen, way ogaadeen inaynu, ma garanaysaa, Somalilander wadanahay, aynu qaranka lexjecla ay naga hayso. Wixii dhaliilana iyadoo la isjecel yahay oo tol la wada yahay oo Somalilander la wada yahay, iyadoon la iscaayeyn, fikirka in la isku ceebsado maaha, hablahana in la fogeeyo maaha. Habluhu dee dadka way ugu caqli badan yihiin, waa laf dhabartii, huwa iskuulka koobaad ee bani aadamku ka soo baxay. Noocaad u eg tahay, sida tahay, habdhaqankaaga, wax walba, yacni caqliga intaa leeg leh lama dayici karo ee hablaha ku duugan. Marka haddaanu Badbaado Qarannahay, waxaanu leenahay hablaha maskaxda tuujiyaanu leenahay. Maskaxda markay noo soo galaan siday wax idinla tahay oo waa rogroganaa. Buug baa waxaan akhristay markii dowladdii Soomaaliya ay jabtay, ay duntay 1991kii. Nin baa buug qoray. Buuggaa waxaa la yidhahdaa, af Soomaaliya buu ku qoran yahay, librariyada waa yaallaa. Waxaa la yidhahdaa Haween Talema Laga Dayey. Haween hee Talema Laga Dayey. Muxuu markaa ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa in caqliga dumarka la door bido, oo wuxuu soo xiganayaa mahmaah uu jeediyey ninkii la odhan jiray Nelson Mandela markii xabsiga uu ka soo baxay 90skii. Muddo badan wuxuu xidhnaa, 30 sannadood.
Marka Nelson Mandela YouTube ku jira, waa arki kartaane, maahmaha buu soo qaatay Ancient Greekskii, dadkii Greegyadii hore, the Greek civilization ayuu soo qaatay. Waxa ku dhacay baa la yidhahdaa Ancient Greekskii dagaal la yidhahdo the Trojan War. Swedishka waxaa lagu yidhahdaa Trojanska Kriget ama the Trojan War. Dagaalkii 30 sano uu socday mugti. Marka waxaa la yidhi dagaalkaa waxaa soo afjaray dumar. Oo sidee u soo afjareen haddaba? Waxaa la yidhi dee raggan dagaalamaya midi gabadh buu la sheekaystaa, mid gabadh baa dhashay, mid gabadh buu qabaa. Hadda waa intaasuna mogti, midi gabadh buu la dhashay. Marka waa 75% dhinacyadii dee dumarkii kaa xigaan mogti. Marka gabadh walbaaba waxaa la yidhi orodoo kii kugu dhow kasoo xaree hubka. Within one month ayay dagaalkii kusoo afjareen dumarkii markaa Greego. Marka falsafad baa la qaatay odhanaysaa quwadda bani aadamku waaba dumarka, iyaga laftirkooda hogaaminta iyo dowladaha iyo dhisitaankooga ha ka qayb qaataan. Waa the Trojan War dagaalkii la odhan jiray. Marka sababtaa darteed ba haddaanu Badbaado Qarannahay anu dumarka door bidanaa, dumarka inaanu weydiino dee afkaar maxay idinla tahay. Yani waa cilmi, waa cilmigii la isweydaarsanayo. Dhaktarkan la yidhahdo Dr. Bulxan barnaamij buu lahaa, seminar uu habeenkii qabto waa hore 1998 iyo 2000 iyo waxaa la odhan jiray "Caawa caqli keen, caawa hee caqli keen" baa la odhan jiray. Marka annaga laftarkeyga waxaanu leenahay galabta caqli keen iyo caawa caqli keen iyo aroorta hadda caqli keen baanu leenahay mogti. Dalkii dee way nala arkeen dadkii. Muuse wuxuu soo kordhiyey reer Boorama oo 30 sannadood nabad ku yaalay oo rasaas inta lala dhacay inamo waxaan ku cararayo birinbidhaye cajalada mayna ka daawan YouTube-ka birinbidhaye ya dad ordaya oo waxaan ku idhi dukaanada boobaya. Yani waa dhaxalka ay keentay kala qaybinta dadka bini'aadanka ah, ummad dhan oo dowladda birinbidhaye, dadkii oo birinbiday ya ahuno ahuno birinbidhaye. Marka Muuse waxaan keenay yaa koosgareeyey qadan qaran ba waxaan ka maqli jiray albaabada ballaqa iyo Muuse sababay baan ka maqli jiray. Hadda imika waxaanu leenahay dalkii waxaan ku uri waxa soo galay wax aynu garan weynay oo la yidhaha hoomay. Hoomay waxa weeye waa wax quluubta dadka isku diraya weeye, waa polarization. Marka albaabada ballaqa, albaabada ballaqa, albaabada ballaqa waa halkii Muuse le mugti, Muuse albaabada ballaqa le oo dadkii maxaa galay? Jinkaasaa dee galay. Shayaadiinu ljinni walinsi yuuxii bacduhum bacdan sukhrufa alqawli quruura. Dadkii baa loo kala sheekeeyey. Xataa qaar baa ku odhanaya qoladii heegada ahayd baa qaar waxay odhanayaan Garxajis waa cadowgeenna baa lagu odhanaya mugti, Habar Jecle waa cadowgeena aynu iska eegno. Ama waxay ku odhanayaan Habar Jecle jeegaan baynu isku nahay. Eeg dadkii buu kala qaybinayaa. Wuxuu ku odhanayaa garanaysa Samaroon waa faqash, Hartiga bariguna waa faqash. Oo dalkii sidee loo dhisayaa? Daare la taagaa adduunyada horumar laguma gaadho, development laguma gaadho. Quluubta ummadda la dhisaa, quluubta ummadda ayaa la dhisaa. Ummad quluubteeda la dhisay baa ayaa horumar dhista oo dee daarana dhista. Laakiin dayixii dhex joogaya, sodohdaan xidhaya oo habeenkii baan sidii libaaxii shan qariire u dhacaya. Eeg xukuumaddu waa caburinta, cagajuglayn, caburin, sixir barar. Waxaan ku dadka qaarkood ay aanaynayaanba ay leeyihiin Muuse oo nin nasiib xuno, corona bay nagu soo hagaagay waagii coronavirus uu isagu COVID 8 odhan jiray Muuse, inkastoo dee loo saxay oo halkaa dee qaar u saxeenba COVID 8. Marka waxaan jeclahay habluhu inay su'aalina weydiiyaan aan uga jawaabno anagii serious bal hadda sii daaya. Dab ninkii ku gubtay yaa unbaa garan kara, ma garanaysaa dambaskiisa. Marka maadaama aanu anugu aragnay in cayda qabaa'iladu ay dhibaato leedahay, waxaanu nidhi war caydii qabaa'ilada hala joojiyo haddaanu Badbaado Qaran nahay. Hadda imika waxaad arkaysaa qoladii Heego oo lacag lagu soo bixiyey oo la leeyahay Subeer Awal Garxajis mayk ha la qaataan, Subeer Awal Habar Jecla mayk ha la qaataan. Macnaha waxay isweydiinayaan fartay wadnaha ku hayaan oo Muuse hadduu tegi waayo in la kala fogaado oo dadkii kala quluubtii gaarayaa la naxariistay. Wuxuu yidhi dablow awr kala guurtay la arkee mar kaleeto inay ood ku kulmaane, haddii uur kala guuro sow amuur culus maaha. Hadeeg inaadeer haddii aad tahay reerkii madaxweynaha la hadashay odayaasha reerka aad tahay ninkan midh kama fahmin. Ceeblay, ceeblay walaal waan ku salaamaya. Laakiin dalkiiban balada ku noqonaya. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay inuu hantidii qaranka ee la dhici jiray isagoo u aanaynaya dowladdii hore ee Kulmiye, wuxuu yidhi hantidii qaranka anaa meel inoo dhigay. Dadku waxay moodayeen inuu hantidii Muuse Bixi meel inoo dhigay, dib looma aragba. Maxanfeley baa qaadatay lacagtii laynoo kaydinayey, mabutidii Xaaji Askar cuntay baa qaadatay lacagtii la garan waaya. Hantidii iyo dhaqaalaha gacmo hoorsadaa tahay. Maalin dhoweyd Isagoo la hadlaya soo daray ku soo daray. Markaa wuxuu yidhi: hantidii iyo dhaqaalaha gacmo hoorsadaa tahay, hooda iyo deeqdana hor allaad ka joogtaa, dadnimada hoggeedana dibaddaad ka huruddaa, holashada dagaalkana hotarogasho maad lihid, hayal waad ka madhan tahay, heemaanla kaa dhibay, abaartii hawaariyo hargacuna mar baa tahay, marna haariyaa tahay. Haddaba abaarihii hore dalka adduunyada soo maray, Somaliland iyo dee dhulkeena soo maray. Wahadraawi ayaa ku tilmaamaya Maxamed Siyaad Barre waagii dowladdii sii dhacaysay ee dumarkii hayaameen ee dagaal dhacay ka hor buu tiriyey 1981, 1982 ayuu tiriyaan u malaynayaa. Markaa wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya markaa Siyaad Barre wuxuu leeyahay: abaartii hawaariyo hargacuna mar baa tahay, marna haariyaa tahay. Hablaha babanka ay saa u qaadayeen qaranka, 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 qaranka. Hadda muusigii hees dal lagu difaaci maayo, ogow. Muusigii hees hadda dal lagu difaaci maayo iyo ninkee, ogow. Haddaba fahamtay, nin ammaanta heesaha u hamuumayaa tahay. Haa, waa Madaxweyne Muuse Biixi baa haddaan la hadlanaa mogti, sababtoo ah wuxuu jecel yahay heesaha loo qaadi jiray Maxamed Siyaad Barre. Oo Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhalay carruur buu dhalay, 500 oo carruura buu ka tegey Maxamed Siyaad Barre, ninkii la odhan jiray. 500 ee carruuray waa shanta ay khaatiyaan binafsak Soomaali Nebi Maxamed ka taagan tahayba, Soomaali oo dhani. Haa, Soomaalidu waxay tidhahdaa: ayax tag eelna reeb. Ayuxu markuu tago ugxan buu aasaa, ugxantaa sanadka dambe soo dilaacda. Waa nimankii uu tababaray ee Raashiyaanka kasoo qalin jibiyey ee communistka ah, the Communist Party. Falsafadii Lenin ninkii la odhan jiray iyo Joseph Stalin ayay xambaarsan yihiin. Hadda diintana way ka maran yihiinba. Waa 320 milyan oo afyuni cabaya, opium cabaya, khayraadkooguna uu guranayay. Marka dadka dictatoriska ah baa isticmaala waxaa qaadku inaanay dowladdu xeer ka soo saarin ama xakamayn aanay ka soo saarin ama aanay isku hawlin si ay u xakamayn lahayd. Dowladdan Muuse Biixi baana soo sii daysaa. Xuduudaheennii ma sugna, dadkay ku mashquulinaysaa, waayo dadkii shaqa uma hayso. Waa falsafad ka mid a falsafadaha dadka lagu mashquuliye weeye. Waxay rabaan generation dhan. Haddaad maqli jirtay ninkii la odhan jiray Raage Omar, barnaamijuu ka diyaariyey dhalinyarta usoo hayaantay qurbaha oo uu yidhi, ugu magacdaray The Lost Generation, generationkii lumay. Xukuumadaha communismka rules bay leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin dadka in la xukumi karo marka la karbaasho, punishment lagu sameeyo oo dhaqaalahooga hoos loo dhigo. Bulsho faqiira baad xukumi karaysaa ayay aaminsan yihiin nimanka dictatoriska ah. Symptoms bay leeyihiin nimanka dictatoriska ah. Muuse Biixi waa ka mid, Maxamed Siyaad Barrena waa ka mid. Hadalka haddaan su-aasha soo koobo, runtii 100% absolutely waan aaminsanahay in xukuumaddan Muuse Biixi ay ujeeddo iyo siyaasad fog ka leedahay si aanay dhallinyartu u fikirin, si aanay dhallinyartu ugu kicin inay khamriga iyo qaadka iyo xashiishka ku mashquuliso iyo waxyaabaha. Xukuumaddii Muuse Biixi waxay noqotay maansadii Heeliye iyo Haaruun ee uu ka sheekeyn jiray 1980gii, Alla u naxariistee Hadraawi. Daayeer kii weynaa ayaa waxa la yidhi uu seexday. Marka markuu seexday baa maradii baa ka dhacday. Markuu soo toosay baa wuxuu arkay inuu qaawanaayo wax ka yar bayleen. Marka tii Heeliyo ayuu toosiyey. Marka wuu la hadlayaa. Waa kaa wuxuu yidhi maasada, wuxuu yidhaahdaa: higle weeye dulin badan, waana hoga kaliileed, hongoraha kaliishuu ka hargalay qaraabkii, haylaha ka yara dhacay. Waa daayeerkii iyo daayeeradii mugta, haylaha ka yara.